Munaasabadan oo si aada u sarreysa loo soo agaasimay, islamarkaasna ay kasoo qayb galeen qeybaha kala gedisan ee bulshada ku dhaqan xarunta gobolka Jarar, sida odayaasha, waxgaradka, culimodiinka, dhalinyarada, haweenka, qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka magaalada Dhagaxbuur, maamulka gobolka Jarar, xubno ka socday xafiiska caafimaadka ee heer federaal. Ujeedada munaasabadan ayaa ahayd daahfuridda wareegii 13aad ee ololaha tallaalka kahortaga cudurka dabaysha ee sida habsamida looga bilaabmay xarunta gobolka Jarar ee magaalada Dhagaxbuur, iyadoo laga wada tashanayay sidii qeybaha kala gedisan ee bulshada ku dhaqan xarunta gobolka Jarar kaalintooda uga qayb qaadan lahaayeen meelmarinta ololahan tallaalka kahortaga cudurka dabaysha muddada uu ka socdo halkaasi. Furitaankii munaasabadan lagu daahfurayay wareegga 13aad ee ololaha tallaalka kahortaga cudurka dabaysha ee sida habsamida looga bilaabmay xarunta gobolka Jarar ee magaalada Dhagaxbuur, mas-uuliyiintii madashaasi kula hadashay qeybaha bulshada waxaa ka mid ahaa kusimaha maayirka maamulka magaalada Dhagaxbuur, ahna madax xafiisyeedka xafiiska caafimaadka ee maamulka magaalada Dhagaxbuur, mudane Xasan Jikri, iyo kusimaha gudoomiyaha maamulka gobolka Jarar, ahna madaxa arrimaha xisbiga ee gobolkaasi, mudane Shukri Xasan.
Talaalku waa ka hortag. Markii ka hortaggaas aanu si fiican oga shaqayno, waxaa fududaanaya daaweyntii. Istaraatiijiyadda iyo, maxaan ku dhahay, targetka siyaasadeed ee caafimaadka dalkeennu ama deegaankeennuba uu qaatayna waxaa weeye inaynu badinno ama aan mar walba xoogga saarno ka hortagga. Marka cid kasta oo ama hooyaa ama aabbaa ama waxgaradaba in ay ku xisaabtanto in ilmo kasta oo da'da 5 sano ka yara aynu siduu yahay u siino tallaalka.
Ilmo kasta sidii ay u gaadhi lahayd labadaa dhibcood waxay la jirtaa dhammaanteen inaan qorshe ahaan u qaadano, waayo labadaa dhibcoodi waxay ka hortegaysaa ilmahaasi inay ku dhacdo naafa degdega.
Qaar ka mid ah odayaasha culimodiinka kasoo qaybgalay munaasabadan lagu daahfurayay wareegan 13aad ee ololaha tallaalka cudurka dabaysha ee sida habsamida looga bilaabmay xarunta gobolka Jarar ayaa dhankooda ballan qaaday inay kaalin buuxda ka qayb qaadan doonaan meelmarinta ololahan tallaalka kahortaga cudurka dabaysha muddada uu ka socdo halkaasi, iyadoo intii munaasabadaasi ay socotay mas-uuliyiintu ay ku dhibciyeen labadii dhibcood ee ugu horreysay laba caruur oo da-doodu ka hooseyso 5 jir, loogana faa'iideeyey ololahan tallaalka kahortaga cudurka boolyada ee haatan ka bilaabmay xarunta gobolka Jarar ee magaalada Dhagaxbuur. Ololahan ballaaran ee ka hortaga cudurka dabaysha wareegan 13aad oo looga faa'iideynhayo carruurta da-dooda ka hooseysa 5 jirka, islamarkaasna loo fulinayo qaabka guri ka guri, waxaa la filayaa inta uu socdo in looga faa'iideyn doono dhammaan carruurta da-dooda ka hooseysa 5 jirka, kuwaasoo ku kala dhaqan dhammaan xaafadaha magaalada Dhagaxbuur. Dhanka kale, waxaa si rasmi ah maanta uga bilaabmay dhammaan degmooyinka gobolka Jarar wareegan 13aad ee ololaha tallaalka cudurka dabaysha, kaasoo looga faa'iideynhayo carruurta da-dooda ka hooseysa 5 jirka, kaas oo lagaga hortegayo cudurka dabaysha, kaas oo naafeeya lixaadka carruurta.